Very close. I promise you, hadda right now, Mayor Jacob Frey isku xaara hadda.
Nobody's declaring victory tonight, but what I will tell you is we are well in the lead and we are well on the way.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhowo, subscribe ida channelka. Haddii aa horay iila joogteen, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baa kusoo aragteen. Weli waxaan dhex taaganahay Minneapolis, Minnesota, doorashada ka socoto oo maalmihii lasoo dhaafay aan si gaar ah isha ugu hayay. Doorashadan waxaa u tartamay wiil Soomaaliyeed oo la yirahdo Cumar Faatax iyo Jacob Frey oo nin caddaan ah. Doorashadan waxaa nuxur iyo nah u yeelay Soomaalidii oo laba dhinac u kala jabtay ayaa xiise gaar iyo dhadhan u yeeshay doorashadan. Qaybna waxay raaceen qaybta micnaha xalaasha ah, nadiifka ah, wadaninimada, dadnimada, Soomaalinimada. Waxay raaceen wiilkoodii. Kuwii shisheeye kalkaalka ahaa ee waxba gelin oo horay dalkoodii usoo cunay waxay raaceen ninkii caddaanka ahaa. Shisheeye kalkaal bay noqdeen. Labadaa dhinac aa loo kala jabay. Marka waxay maray xaaladdu nin walaalkii ii heeli yari hoog allaa baday ee mare yaa heeryada isaaran tolkay hagarti weeyaan ay joogtaa saakay. Marka waxaa rabaa inaa ila aragtaan xaaladihii ugu dambeeyay doorashada, meesha la kala maraayo, sidee waxay yihiin, cidda horeyso. Waxaasoo dhan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Adigana fikirkaaga ayaa xor u tahay, commentigan oo la wadaagi doontaa haddii aad raacsan tahay garabka shisheeye kalkaalnimada u go'ay iyo haddii wiilkaagii Soomaaliyeed ee dhiigga iyo kugu dhaqanka iyo kugu diinka ah aa weli fikir ahaan raacsan tahay. Commentigaa noola wadaagi kartaa. Mar kalean kaa codsanaya, haddii aa cusub tahay, soo dhawow. 20,000 aa xer nooga harsan. Inta sanadka ka harsan 20,000 aan buuxino. Wax 400 qofood camal aa ka dhiman. 400 qofoodna wax weyn ma ahan. Haddii aad subscribe la-aan daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo. Haddii aa horey iila joogtina, videoga like saar si uu meel fog u gaaro. Balaa isla arga videogan.
Rank Omar Fateh as your first choice for the mayor of Minneapolis. Thank you so much. Incredible honor to introduce the next mayor of Minneapolis, Omar Fateh.
Doorashada ka hor maanta markii laysku soo baxay banaanka ayay Ilhaan Cumar u ololeynaysay wiilkeenii Cumar Faatax ayay sidaa ku lahayd. Intaa kadib doorashada loo gudagalay. Maanta dadka inta badan codkoodii waa ay dhiibteen, laakiin waxaa maqli jiray nin walaalkii geed ugu jiro guul intuu ku arkaa. Nin walaalkii geed ugu jiro. Balaa isla aragna videogan.
Ciila ku socda caawa kii dood qaba waxay imaadeen media kaada sidaan kaaga codiyana kaaga xariyoonaya.
Sidaa ujeediinba, ninkii Ilkacase ahaa oo walaalkii garba qabanaya oo shisheeye u hiilinaya, u codeynaya ayaa videogan soo dhigtay bartiisa TikTok, weliba asoon qarinaynin ku faanaya nin dhiig u xiga, dhaqan u xiga, dhalasho u xiga, reer u xiga, tol u xiga, qaraawo u xiga. Waa hadda meel kastoo wiilkaa uga dhow yahay saas u galay. Yaa marka nin walaalkii geed ugu jiro, yaa oo geed ugu jiro gaadaaya, guul intuu ku arkaa? Walaalkii geed ugu jiro oo gaadaayo guul arki maayo. Bal fiiriya markaana.
Bitch ass nigga. Gunta gabalkeedu dhacay way gurguuranayaan, gantaalada la dhacay bay la baruuranayaan, gawaarida gurmadkiya ambalaasa.
Fiiri, gurmtu gobolkeeda dhacay way barooranayaan, gantaaladan la dhacay. Gun aan adi ahayn maa jira hadda Ilkacase. Ninkii walaalkii maanta ka hiiliyey gun aan kaasi ahayn hadduu jiro, Soomaaliyey, bal iisoo sheega. Ninka walaalkii ka hiiliyey asoo u baahan yaa oo dhinac ugu dhaqaaqay, gun aan ahayn haddee jirto, Soomaaliya, commentigaa noo balana. Intaa kadib marka Cumar Faataxa isla aragna doorashada.
Gucci is very close. I promise you, hadda right now, Mayor Jacob Frey isku xaara hadda.
Macnaha Doorashada hordhac mar walba waa la kala hormaraa natiijada, warar hordhacaa soo baxaya, percentageka la kala horeeyo. Ninkii Faatax ah wuxuu taagan yahay guusha waa ay dhowdahay, ninka Jacob ahaana mar dhow isku xaaraa u taagan yahay. Laakiin xaaladii ugu dambeysay doorashada waxaa la leeyahay Jacob Frey ayaa ku hogaaminaya 41%, halka Cumar Faataxan uu haysto 31%. Marka xoogaa yar ay isku jiraan shisheeye kalkaaliyadii guntii horay dalkoodii usoo jajabsaday. Aan isla aragno. Guul intee taal, guul intee taal, walaalkaa inaad dishid maa guule. Waa kaa waxaa la isku soo raacay in walaalkoodii ay dilaan. Markaas waxay leeyihiin guusha miro dhali. Guul intee taal, guul intee taal, nin walaalkii tooganaya oo gadaal ka tooganaya oo faas la dhacaya aa guulaan gaari ku leh oo nin caddaana ka farxinayo, walaalkiina ka oysiinayo. Fiir meelaan joogno, Daarood iyo Hawiye labadiina duugaa idin dhex teelay. Ebel meedka bis inaa isla duugataan, haddana meedkii waa lagu kala tegay. Tan waa tii ugu dambeysay oo meedkii xataa lagu kala tegay, aan laysku soo tacsiideyneynin. Meeshaan tan aan ugu jeedo, meeshii marxaladan meeshay tegi doontaa u jeedaa. Minneapolis meedkaa la wada duuga jiray, waa laiska warhayay maaho, meedkana waa lagu kala tegay. Hadda Daarood hadduu dhinto Daaroodkiisaa duuganayo, Hawiye hadduu dhintana Hawiyihiisaa duuganayo, sababtoo ah marxaladda waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay xaniya kitaabad. Bal ninkii Jacob ahaa balaa isla aragna xaaladiisa, waa faraxsan yahay ninka.
Nobody's declaring victory tonight, but what I will tell you is we are well in the lead and we are well on the way.
Wuxuu taagan yahay cidna hadda ma guuleysanin, laakiin waddadeeda ayaan ku taagannahay, macnaha waddada guusha, maadaama aan annaga ku horeyno doorashada uu taagan yahay macnaha. Laakiin mala caddeenin cidda sida saxda ah maayarka u noqotay, duqa magaalada u noqotay, qoortaa weli lisugu jiraa. Laakiin inaan annaga horeyno oo waddadeedana taagannahay guusha baacad ayuu leeyahay. Haye, shisheeye kalkaalayadii aada loo soo saaray TikTok live, ninkii Daayir ahaa, Daayir Candho, imanka la kaaqay. Congratulations.
Regardless of where you are from, what tribe you belong to in Minneapolis.
Fiiri afqaloocii gadaaloo ka taagan yahay.
We love you.
Fiiri.
Thank you, sir. Thank you.
Fiiri ninkii afqaloocii oo boqorka raabka dhihi jiray gadaaluu ka taagan yahay. Ha, ninkii caddaanka, wallaahi ceebaa dhacday, ceeb baa dhacday. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa weynoo waaxid. Ilaahayow, waa la gedin kartaa. Ilaahayow, dadkan yaa saas saas waa ugu oysiin kartaa oo wiilkoodii rabay inay adduunyada ku ciilaan. Ilaahow, adaa weyn oo waaxida. Ilaahow, adaa casiis ahe, waa gedi kartaa wax kasto, adaa koonkaan maamulo. Awoodda meel Jacob ku qoran Cumar waa u bedeli kartaa. Ilaahow, Ilaahow, Rabbi oo Raxmaano, meel Jacob Frey ay ku qoran tahay xataa Cumar waa u bedeli kartaa. Awooddaa waa leedahay. Ninka doorashada tirinaayo inuu meel Jacob Frey ku qoran Cumar u akhriyo oo tirada Cumar uu ku daro, ilaah waa awooddaa taas. Yaa dad badan say noqon doonaan iyo waxay dareemi doonaan baa arki laheen. Yaa mar haddii xaaladdu meeshaa marayso, balaa ninkaas la aragno Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba. Waxaan rabaa inayna update gareeyo doorashadii ka socotay Minneapolis, Minnesota, oo u dhexaysay ninka caddaanka ah iyo wiilka Soomaaliga Cumar Fatax iyo wiilka kale oo asaguna tartamayey oo ahaa Jamaal Cosman. Waxaan rabaa horta Jamaal Cusman waa soo baxay, waa guulaystay city councilkii, maasha Allah. Cumar Fatax wuxuu marayaa 31%. Ninka kaloo caddaankaana wuxuu marayaa 46%, I mean 41%. Ninkaana 31% buu marayaa, ninkaana 41% buu marayaa. That means wuxuu naga sarreeyaa waa ilaa 10,000 oo cod buu naga sarreeyaa.
Waxaa dhiman 38,000 oo cod baa dhiman. 38,000 oo cod baa dhiman. 38,000 oo cod waa codkii annaga aan lahayn wey, waana codkan ku guulaysan lahayn. Marka waxayna leeyahay qoladii dowladda oo siriga hadda waxay tiri Khamiista ayaa waxaa dhici doona waxaa la yidhahdaa mataqaanaa tirakoobkii oo iyo natiijadii. Marka ilaa Khamiistaynu suganaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Niyadda khayr u sheega, waa guulaysanaynaa. Waxaana ku guulaysanaynaa waa codkaa maqan baana ku guulaysanaa. Ninkan caddaanka codkiisii oo dhan wuu haystaa, halkaasuu taagan yahay. Codka dhiman oo 38,000 innagaa leh.
Aad iyo aad taas baana anfacaysa. Cod 38,000-aa maqan oo baakin ku jirta oon weli la tirinin. Cumar Faatax had wuxuu haystaa 31%. Ninkii Jacob Frey ahna wuxuu haystaa 41%. Waa asigii macalin dabadhiilfiyadiisa, macnaha shisheeye kalkaaliyaashiisa iyo asiga markay isugu tageen 41% haystaa. Codadka baakin ku jira waxaa lagu leeyahay waa codadkii inta badan uu lahaa Cumar Faatax. Faataxada soo mara, faataxada hala soo maro, ha loo duceeyo, masaajidada faataxada ka mara, dugsileyda hala aftaxo oo maanta waxa waaye macalimiinta Arbaco waaye, bunkoodii ha loo dubo, faataxada hala soo maro. Wixii suufi ah oo ahlu dariiqe ah waxa waaye saas faataxada maanta ha usoo maraan. Ayaga toodii tuftoodii kacdaa oo gacantooda nadiiftaan, wax dilin wax dhicine. Suufida waxa waaye maanta waa loo baahan yahay ducadiina, waa loo baahan yahay. Cumar Faatax baa maanta god nooga jira yaa oo cadow yaa noogu soo raacay. Faataxada bal soo mara. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Haddii kusoo gaaro waxaa kaa codsanaya inaa videoga like saartid, haddii aa cusubtaana subscribe dhahdid, haddii aa shisheeye kalkaal taageertid commentiga aan kugu arki doonaa, haddii soomaalinimadaada ee ku deeqdayna soomaalinimadaadan ka kugu arki doonaa commentiga. Video intaan kusoo gabagabeynaa, kulantadeeda nabadgelyo.